Sadayo runtii dabaa ka banaan naftii. St Cali Eman saaxiibkii waa usoo laaban doonaa barnaamijkeega ayaan sheergaraynaynaa hadduu Eebbe saamaxo. Saaxiibayaal, caawa iyo waa bandhigii Boos iyo caawa oo Facebook live ah. Dad baa waxay ku leeyihin booska waxaa live soo gashaa markii qarax dhaco. Anigu waxa ahay wadani sax ah, dalkayga markii dhibaata ka dhacdo mar walba waan taaganahay aabbo. Marka ha isdhihin marka qarax dhacle soo muuqaya aniga yaa duqaya, mar walbaa soo muuqda aniga. Mar walbo aan dalka iyo dadka iyo diinta u naxo ayaan life ahay. Mar kale iyo mar kale saaxiibayaal, soo dhowaada si sharafi ku jirto, qiimo ku jirto, qaayo leh. Ya docbaa ka banaan naftii. Cali Eman muxuu dhaha saaxiibkii? Adan ku daalmuto heshiis baan doonayaa, rajaan kugu daydayaa. Waa mid kamid a kaalmaha suugaanta uu ku luuqeeya saaxiibkay Cali Ayman. Inkastoo Cali Walna uu naqaanay, haddana Cali Ayman ayuu la baxay. Dad baa isweydiinaya Cali Ayman yuu yahay. Heesta asxaabta intay imaanayaan aan usii shida bal. Kugu daydayaa waa calaacalka ugu dambeey waay. Darasadayo runtii dabaa ka banaan naftii, aadan ku daalmuto heshiis baan doonayaa, rajaan kugu daydayaa. Ayaan Maxamed Yusuf, thank you very much for your inviting. Qofka invite haddii ama noo share gareeyo waa qof aan leenahay waad ku mahadsantay. Inkastoo aniga haddaa 9 qof hataa u qudbaday, muhiimadda inuu hadalka iga baxa waay. Intaasoo ku daawanaysa iyo wax weyn hadda iguma fadhiyaan. Haddii la helana waa alxamdulilah, haddii la waayana waa rabbilcaalamiin. Raxweynta dhihi jirta Cali Wallo maanta dab hanooshadan jaaw. Saaxiibayaal, mar kale iyo mar kale waad mahadsan tihiin. Soo dhawaada meel walbood joogtaan. In ka badan 200 oo qofood ayaa helo durba online ah within one minute. Intaasaa naga badan haddaan wax la wadaagno, sababto ah masaajidka mataqaana, masaajidka 200 hadday soo gashay salaadaas jimcaha kaamil waay. Haddii dadka kale kaado 300 aad kusii dhow yihiin kaamil, 10 qofaa kaamil ah haddii la helo. Jameeca almuslimiina 40 qofood mogdo qur-aanka ku taallaa, safiir salaad xitaa ku taallaa. Jameeca almuslimiin 40 qofood waaye. Wallahi wallahi, intaasna kaftankii daafurka barnaamijka ayuu ahaaye. Saaxiibayaal, maalmahan dalka xasarad weyn ayuu sii galayaa. Waad aragtaan odagii garka caddaa ee Jawaari iyo ra-iisul wasaarihii aadka u faraxsanaa, igu sawir mister igu sawir, xukuumaddiisa ayaa isku dhegan. Waxaase igu cusub ra-iisul wasaare carqaladeynaya baarlamaan, guddoomiye baarlamaan oo ka cabsaya ra-iisul wasaare. Awal ayagaa ridi jira mugta. Caliwallo YouTube iskaga bax kulaha. Cabdiqaadir Xaaji Caliwallo luuqa kala hadalno, waa kasoo gudubna. Caliwallow mahad laba dhagax ware laba dhagaxaa imaada mas-uulka Finland steelka Yurubna kuguma dhegi kara wallahi, Carlana ku xaqiijiyey. Marka aan ka barmoosta barnaamijka caawa, waxaan rabaa inaan anagoo shacab Soomaaliyeed ah oo dhexdhexaadka arrimaha Soomaaliya oo middle waxa la dhahaa inaan ka noqono waayo. Aniga Jawaarina ma taageersani, Kheyrana ma taageersani, laakiin qorshaha laysku hayo ee dalkan lagu burburinayo ayaan rabaa hal iyo labo inaan wax ka dhaho. Qorshaha lagu wado dalka in lagu burburiyo qayb libaax lay ku leeyihiin Jawaari. Horta aniga inkastoo aan u naxo Jawaari oo loogu faano hub loogu faanay oo xaruntii baarlamaanka la weeraray, isagii intuu cod qaaday ama guddi cod ha qaado ama cod qarsoo ha noqdo, baarlamaanka hor istaaguu dhahay 92 xildhibaana laygu ridi karaa ee 91 bay noqdeen, lasii daba taagan yahay. Hadduu maanta Kheyre ahaan lahaa wallahi lama daba taagnadeen. Marka waxaa laga yaabaa marka something wax lee jiro, wax lee qaldan. Marka waxaan rabaa inaan laba erey ka dhaho. Saaxiibada livekana waa siin doonaa fikradooda si ay uga qayb qaataan. Commentiga iyagana halkan waa ka akhrin doonaa. Qofkii commenti saliim ah barnaamijkan kusoo gudbisada dadka hortoodana waa ku akhrin doonaa. Qofka waxaan jeclaan lahaa magaciisa si sharaf le, BBC ma nihin, laakiin waan iska dhigi doonaaye qofka magaciisa, meeshuu joogo iyo fikirkiisa anigoo ixtiraamayo. Xitaa hadduu aflagaadeynayo qofkaas, waxaan sameyn lahaa magaciisa si ixtiraam leh oo sharaf leh waa bandhigi doonaa.
Marka qof walbo ama i mucaaradsan ama i taageersan waxaan leeyahay kal iyo laba idin salaam. Meesha wax layska mucaarado iyo wax layska muxaafado ma yaalaan. Soomaali baan nahay, dad level hoose adduunka joogaana maanta. Heerkaa joognana waa dareemi kartiin. Marka wax weyn oo qiimo le uma arko in lays mucaaraday, in lays taageeray, laakiin xukuumadda hadda jirta ee curdunka ah hal sanay jirta dabcan. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay sameeyeen heshiis dekedda Berbera ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa u dhoofay. Feere, waxaa idiin sheegayo shacabkeyga, waan ogahay in dad badan i daawadaan, laakiin waxaan rabaa waxaa idiin sheegaya 70% dadka qaar ma aamini doonaan, sababtoo ah waa wax ku cusub. Wax markay kugu cusub yihiin hore ma ka qaadan kartid. 30% populationka ama shacabka ama bulshada i daawanaysana si sahal ah ayay ku aaminayaan oo wayba la socdaan oo waaba xog ogaal. Anigoo taas marka ka duulaayo, iga raali ah haddii commentiga hadda arki waayo, sababtoo commentida ayaan qiimeyn doonaa daqiiqada kadib. Inta aan barnaamijka commentida u gudagelinna, waxaan rabaa inaan wax yar idinla socodsiiyo ku saabsan arrinta Soomaaliya. Inkastoo qof kastoo Soomaaliya xog ogaal iska yahay, qof walboo Soomaaliyan siyaasi iska yahay, taas anoo ka duulaya marka ayaan rabaa inaan idin update gareeyo sida Fiber versionkiisa horeeyo kale. Dad yarna waaba iga update gareysan yihiin, igaba xogta ka soo xigta, dad badan oo ina daawanayo. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo Jawaari heshiis bay ahaayeen, midba midka kale isagoo ammaanayana YouTube-ka waa ka arki kartaan. Safarkii ra'iisul wasaaraha uu ku tegay Dubay cilad kama horeen. Waxaa igu wallaahiya, ma jecele inaan life ka dhaartee, igu bilaahi igu tallaahiya, waxaa laga yaabaa xogta aan idiin haaya inaysan midkiina aaminin. 20 qofood ayaa aamini karta. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay ka siman yihiin weerarka cad ee lagu haayo Jawaari. Inkastoo Jawaari aanan dhihayn waa victim, dhibane ma dhahaayo, isaga laftirkiisa waa nin qaa'inul wadani ah, laakiin hadda waa laga gardaraya. Jawaari wuxuu qaa'inul wadani ku yahana waa ku sharxi doonaa. Ra'iisul wasaaraha wuxuu safar ku tagay Dubay. Heshiiskii Dubay wax uu ku soo qabtay iyo wuxuu u tagay ma caddeyn. Fiiri, annaga shacab haddaan nahay, siyaasiyiinna waa nahay, dalkeennana waa u naxnaa. Qasab maaha qofka hadduu wasiir yahay ama hadduu xildhibaan yahay ama hadduu qof kale yahay in uu waddanka aragti ku darsado. Shacabka xaq baa u leedahay inaad aragti ku darsan karto waddankaaga, sababtoo ah kani waa waddankeena qaaliga ah, kani waa waddanka awowayaasheen dhiig u soo bixiyeen, kani waa waddankii gumaysiga aan ka saarnay. Marka waddanka xaq baa u leedahay. Qasab maaha inaad tahay weriye, inaad tahay fanaan, inaad tahay siyaasi iyo inaad ganacsato tahay. Qof walboo Soomaaliyeed ayaa oo wadani ah oo muwaadin sax ah ayaa fikir u leh. Haddii xataa hooyada ee Soomaaliya tahay, waddan ku dhalatay oo aabbaha ajaanib yahay, waddanka Soomaaliya xuquuq baa ku leedahay, waana ka hadli kartaa. Aan u soo laabtay qodobka barnaamijkayga caawa. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka tegay waddanka Soomaaliya, wuxuuna aaday Dubay isagoo heshiiskii Berbera lafa guraaya, tix raacaya sidaad u taqaanid, ama qiimeyn ku sameynaya. Ra'iisul wasaaraha sida xushmadda adduunka prime ministerada caalamiga lagu yaqaano, markii uu baxayay ma dhihin waxaan u socdaa Dubay ama Imaaraadka si aan heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo dowladda Imaaraadka aan u soo qiimeeyo. Ma dhihin saxaafadda si laysugu yeero heshiiskaas u socdaa. Ra'iisul wasaaraha geesiga ah saasaan ku garana aniga. Okay, qof wax damacsan sirtiisa iska badan, waa nin siyaasi active ah ninkan Kheyra la leeyahay, waa u qirsanahay, waa active guy. Shacab badan wuu murhabaabin karaa, shacab badan ayuu meel cidlaa u diri karaa. Waa Ronaldinho meesha taagan oo ciyaaryahan ah, wallahi believe me. Sababaha waa mucaarada, laakiin ma xaqiraayo. Waa nin very active ah, waa nin siyaasi ah oo xitaa mudan dalka in uu hogaamin karo. Farmaajona 1000 jeer ayuu ka siyaasisan yahay. Farmaajo dadka shacbiyad markii la Farmaajo jecel, Farmaajo la jecel yahay, laakiin waa qofkii ugu horeeyey oo Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo shacab isaga u cag wareejinaya wuxuu doonana ka samaysan karaa. Very active guy waa, hooyada dhasha kuma khasaaran. Wuxuu aaday Dubay isagoo aan cidna u sheegin sababta uu baxayo. Markuu Dubay tagana, heshiiska sida aan xogta ku hayo qayb buu ku leeyahay, laakiin waxay isku afgaran waayeen dhexdhexaadnimada Qatar iyo Imaaraadka isbahaysigooda ayay ra'iisul wasaaraha isku afgaran waayeen. Heshiiskii ra'iisul wasaaraha ee dhanka Qatar iskuma afgaran Imaaraadka, laakiin kii Berbera dhiilkiisu ka qaatay. Waddanku ku soo laabtay madaxweynaha isagaba, ra'iisul wasaaraha wuxuu dhahay dalkeena in lagu soo duulo, shacabka afka loo miceeyey, shacabka ayaa afka loo miceeyey. Madaxweynahana uu ku raacsaya, dhiilkiisa wuu haystaa, laakiin Jawaari ayaa dhiilka wax looga diiday. Si fiican ii fahan alaabta qaaqaawa, si fiican ii dhegeysta. Marka hadda si fiican iila jaan qaadaya, ma rabo inaan mar walba waxaan ku soo celceliyo mugta.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Kheyre, labaduba waxay wax ka soo degsadeen ama ka soo dhowladgareysteen musuqaas, waxbay ka haystaan. Intay rabta ha la ekaato dhiilka noociisa ah, ma garan karno, laakiin Jawaari waxaa wax looga diiday dhiilkan. Okay, Jawaari waa shaksi noocee ah? Mase yahay qof wax loo diidi karo, qof wax la siin karo? Labada ma yahay. Jawaari waa ka qaa'insan yahay labadan, laakiin hadda waa dhibane. Marka runta idinkala hadlo, Jawaari waa ka qaa'insan yahay, wallaahi alcadiim, labadan waa ka qaa'insan yahay. Hal sad afar su'aal ayaan rabaa inaan idin weydiiyo oo Jawaari ku saabsan, intiina wax garadka ah. Jawaari wuxuu yahay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, waana madaxa waaxda sharci ilaalinta ama sharci dejiyaasha ah. Daari Calisow, waa ku salaamo saaxiib, soo dhawow. Jawaari marka ma ka hadlay Cabdi Qeybdiid, senator dhan oo aqalka sare ah, weerarkii caddaa ee xadgudubka ahaa ee loo geystay? Jawaari ma ka hadlay? Inkastoo hadda victim yahay oo dhibano u yahay Xasan Cali Kheyre oo la dulminayo, isagaan taariikhdiisa dib ugu laabanayna. Qofka markii la karbaasho le loo miyuu Jawaari, iga raali ahaada, telefoon ay soo galay, miyuu Jawaari wax ka dhahay guddoomiye Cabdi Qeybdiid markii la weeraray? Senator Cabdi Qeybdiid miyuu wax ka dhahay? Waa maya. Miyuu Jawaari waa aragti ku darsaday? Dadkeena Soomaaliya caqliga inuu shaqeeyaa wanaagsan. Jawaari miyuu wax ku darsaday ama aragti xataa ka dhiibtay? Xildhibaan keliya maaha Jawaari, waa guddoomiye baarlamaan. Markii la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee askartiisa la xasuuqay, muxuu sharci dejiye guddoomiye uga yahay hay'adda sharci dejinta Soomaaliya, baarlamaanka? Muxuu sharci dejiye guddoomiye uga yahay? Muxuu uga hadli waayey xaqdaradaas? Baarlamaanka miyay ka doodeen arrintaas? Miyuu isaga u ololeeyey arrintaas? Hadda sida u qeelinayo muxuu ugu qeelin waayey? Waa maya. Dekadda Berbera hadday sharci darre ahayd, inkastoo baarlamaanka ka doodeen, Jawaari aragtida uu qabo, fikirkiisa midla wadaagay shacabka Soomaaliyeedu? Idinlama wadaagin. Jawaari xasuuq walboo dalka ka dhaco weligiis isagoo ka hadlaya ma aragti? Qaraxii Soobe isagoo ka hadlaya ma aragti? Jawaari waa shaksi noocaasa, waa se walaalkeen dhiban hadda oo garab aan taagana, aniga laftarkeyga waa garab taagana Jawaari. Laakiin Jawaari waa qaa'inul wadani weyn, waay weliba ii dhiman tahay qof da'daasoo qaa'inul wadani ah. Haddase kuma diganayo, waa nin idhali kara oo aabahii camal ah, sina adeerkay camal u ah, sina abtigay camal u ah, sina qof Soomaaliyeed igu ah wadani ah. Marka kuma digan karo, ma dhihi karo Jawaari hadda waa la dulmiyey, laakiin right now garabkiisaana shalaba Taabid waa ka soo horjeednay, kursiga waa laga dejiyey, qof Soomaaliyeed waaye, waxba laguma haysto, waa garabkiisa, علشان garabkiisaan nahay. So marka Xasan Cali Kheyre wuxuu aaminsan yahay inuu Jawaari xil ka tuuri karo. Wuxuu adeegsanayaa xildhibaano, lacag buu siinayaa, laakiin sahal maaha in Jawaari la rido. Haddaan kuu sheegaya, xildhibaanada Soomaaliyeed ee kuwa Kheyre taageersan iyo kuwa Jawaari taageersanba, dal dhan ayaad u tihiin sharci dejiyayaal, dal dhan ayaa u tihiin indho. Ma aha saacaddan inaad isku dagaashaan. Jawaari lacag fiiri, qof saqiirka Soomaaliyeedna ma mooga in xildhibaan kastoo Soomaaliyeed lacag uu qaato. Wallaahi alcadiim, qof moog ma laha. Intan idaawanaysa 1600 oo qofood, qof diidan miyaa jira in sababta Xasan Cali Kheyre xildhibaanada kulli Mursado iyo Raxanweyn ma wada aha, qabiil walbay leeyihiin. Maxay ugu kala hilinayan labadan shaksi oo dowladda madaxda ugu sarreysa ah oo adduunkiina la yaaban yahay, war ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan isdagaalaya, caalamka dhan, beesha caalamka yaaban tahay? Maxaa keenaya arrintaas? Waa kulligood 3,000 oo doolara la siiyey. Aniga ila jir hebel rid, muxuu sameeyey Jawaari aa ku ridaysaa? Muxuu kaga duwaya kan soo socdo? Waxaa la rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waxay ka siman yihiin qofkii la keenaba in iyaga ay ku shaqaystaan. Jawaari kan xigan saasuu noqon doonaa. Maxaase dhici doona haddii Jawaari la waayo? Maxaa dhici doona? Waxaa kursigiisa weyn doona Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kursigiisa weyn doona, sababtoo ah marka laga reebo 92 xildhibaan uu ku ridi rabay, hadda 91 xildhibaan oo haystaa laleeyahay Kheyre. Inta kale marka maxay tahay? It means haddii inta kale maxay tahay micnaheeda? It means waa Jawaari taageersan yihiin. Jawaari beri qada soo siinaya marka, ama Dubay lacag ha ugu keeno ama Qadar ha ugu keeno. Waxaase kaaga daran Odamooge arrintaas sama mooge. Odamooge wax badan waa moogaa, tan sama mooga. Wuxuu isku dayey dalkii oo liiliicaya inuu uga dhoofo Qadar. Fiiri, dalkii oo liicaaya oo dekadii laysku haysto oo Somaliland arrinteeda. Daari Calisow iska daaya, qofkii rabo fikirka wuu iska dhiiban karaa, qofka kula hadla iyo qofka ku taageeray qof kale ha u bixin. Anigu intaanu qof waa i caayaan waana i ammaan kale ma jecli ebo. Marka waxaan rabaa Odamooge isagoo og arrintan ayuu wuxuu u dhoofayaa Qadar. Muxuu ka doonayaa? Maanta Soomaaliya ma taagna xilli dowladda loo kala heliyo.
Waxaase maanta bulshada Soomaaliyeed hortooda ka caddeynaya oo Ilaahayna markhaati iga yahay, meeshan Fahad Yaasiina actor ka ah, Roman Abramovich ma taqaannaa, Chelsea ninka iska leh. Adig waxaa fiirisiin macalinka Chelsea Conte iyo Hazard iyaa fiirisiin dadka muhiimka ah. Meeshan ninaa iska leh, ninkaasna Qadar uu ku xiran yahay. Marna dowladda Soomaaliya Imaaraadka waxa loo hagaldaacinayo, siyaasadooda loo mucaaradayo, loo caynayo ee dowladdan af dhoolcadees ka badan, Qatar ayaa dowladdan maal gashatay, dowladdan Qadaraa dhisatay. Shacabka Soomaaliyeed danaheeda kama shaqaynayso. Ma run baa rabtaa mise been? Shacabka Soomaaliyeed maanta futurekooda iyo mustaqbalkooda wuxuu ku xiran yahay go'aan laga gaaro Dooxa ayuu ku xiran yahay. Believe me, qof kastana wuu ogyahay. Kursiga yaa keensaday? Ma oge, Kheyraa keensaday. Waxaa keensaday Qatar oo wadata Fahad Yaasiin. Cidday doonaan inay tuurayaan aayaha dalkeenna iyo mustaqbalkeennana Dooxa laga hogaaminayaa. Imaaraadka iyo Berberana heshiiskooda madaxweynaha waxba kama tari karo haddaan runta kuu sheego, sababtoo ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ku duulaya guddoomiye baarlamaan ee raba isagoo waxba sameyn oo bulshada nadiif ka ah, qaa'inul wadani haddii la ayaga kala siman, saddexdooda siman yihiin ayuu ku mashquulsan yahay. Ma ninka noocaasaa Berbere wax ka xallin kara? Ma Berbere heshiiskeedu joojin karaa? Very important question waa Ingiriiska alabaadir, very important question. Midda kale, intee ku aragtay nin elected ah oo la soo doortay oo sharciya lagu soo doortay ayaa waxaa ridaaya ka war oo xilka ka tuuraya nin nominated ah oo isaga qof soo magacaabay ayaa raba inuu xukun ka tuuro? Waa akhira samaan. Dowladdan waxaan aragnay qabiilo Soomaaliyeed beegsatay, shakhsiyaad Soomaaliyeed beegsatay, goobo caam ah ayay qabsatay oo ay ku jiraan xarunta baarlamaanka ciidan loo diray. Wallaahi markaan fiirshay dimuquraadiyadda heerka aan maanta ka gaarsiisannahay iyo 3 sano ka hor sidaan ahayn waqtiga Xasan Sheekh, haddaan dhaho dad badan Xasan Sheekh waqtigiis waxaasa jira, waxay ku leeyihiin adeerkaa waaye. Horta ani aan si kale idiinla hadle, aniga ma Cadde, fiiri, aniga ma baqaayo, cidna kama cabsanaayo. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa heer haddaad ina adeerkaa laga gardanaya aad tiraa waa laga gardanaya lagu dhaho in adeerkiisu qabiil kula jiraa. Haddii in adeerka xaqa iyo diinta uu ka hadla aad tiraa Alla Allaha ku dhowra haddaad tiraane, qabiil baa ugu ducaynaysaa la marooya. Haddii nin shisheeye oo qabiil kale oo Soomaali aad la wadaagtid uu dulmilow yahay aa wax ka sheegtidna, waxay maraysaa adduunkii maanta qabiiliistaa tahay. Aniga madaxweyne Farmaajo waa in adeerkay, waa nin Soomaaliyeed. Aniga Mareexaanka uu ka dhashay weligii adduunka u jeclaa. Mareexaan maxay iga bi'iyeen? Ma wiil bay iga dileen? Ma gabaray iga kufsadeen? Ma dhulay iga qaateen? Maxaa Mareexaan ku naca? Maxay iga sameeyeen oo aan walaalnimo, islaamnimo, wax iyo ehelnimo iyo qaraabanimona dhex taala mooye? Maxaa ani Mareexaan iga galay? Midda kale, Mareexaan dhan miyuu wax siiyaa Farmaajo? Ma Mareexaana Farmaajo soo doortay? Fiiri, aqliga ha shaqee. Dadka aan raba maanta fursadda inaan uga faa'iidaysto, dad saaxiibo badan oo laga yaabo inay igu xiran yihiin oo laga yaabo ii fahmaayo qof xun ma ihi. Xasan Sheekh shalay waa waqtigii dambaa taageeray, waqtigii horena waa mucaaradsanaa. Markuu maamul goboleedyo dhisay, magaalada xasilooni ku soo abuuray wax yar, inkastoo magaalada Muqdisho xasilooni jirinba waqtigii Siyaad Barre kadib, haddana dadka xorriyadooda dib, qof kasta wuxuu doonay hadli karo. Maamul intuu Xasan Sheekh qabto maanta maxaa la qabtay? Shabaab la diriray, waxyaabaha uu qabta Farmaajo ma qabto. Laakiin waxaa lagu leeyahay maanta Abgaalaa tahay, waad careysan tahay, xilkii baa lagaa riday. War ani Abgaal muxuu isiiyaa? Ma Abgaal xilla haystaa lacag isiin jiray? Ma Abgaal madaxweynaha xubin isiiyey? Ma xubin baa soo qabtay? Ma dowlad baa jaga ka soo qabtay? Ma kursi baa ku helay? Ilaahay ka cabsada. Aniga ma rabo inaan intaa dhan kuu sheego faahfaahina. Waxaa laga yaabaa hadda Daahir Cali Sow oo kale wuxuu diidanaa dowladdii Xasan Sheekh, waa nin Hawiyaa, nin la hiraab ah. Farmaajona wuu diidan yahay. Qaar badan oo marka qabiilka aan faaqidin laftarkiisa oo Daarood ah oo saaxiibaday ah ayaa Xasan Sheekh kula jiray shalay markuu mucaaradsanaa oo saaxiib la ahaa oo walaal ka dhiganayay. Ani hadda hebel iyo hebel ma dhahaayo, fanaaniin isugu jiro, weriyaal isugu jiro, siyaasiyiin leh, culimo udiin leh, Daahirow Daahirow ka daba dhahayay. Maanta markuu Farmaajo caayane qabiil dartiis ku nacay Daahir Calasow oo dhahaya waa qabiiliiste. Hadduu qabiiliiste yahay, shalna qabiiliistu ahaa, ma moogtahay? Hadduu wadani maanta yahana, shalna wadani ahaa. Wuxuu shala ku ahayo maanta yahay. Ifahan dadka qabiil qabiil, fiiri, qabiil anaga waa ka wada dhalanay. Ani Abgaala ahay, Waceeslaa ahay. Haddaan xaq uma lihi maanta, fiiri, Abgaal waxay marayaa inay fiiri, Abgaal aakhiru sabaan waaye maanta. Abgaal iska dhaaf, Hiraab maanta wuxuu marayaa hadduu dhaho Farmaajo waa diidana, qabiilista taa la dhahoyaa.
Shalay ma moog tahay marka cuqdadaas inaan dad badan ka bi'iyaa rabaaye? Shalay markay Hiraab madaxweyne ahaayeen, meeqa Hiraabaa la xiro xildhibaano ah, meeqa Hiraaba oo Xasan Sheekh dilay, meeqa Hiraab ah ayaa Xamar dhexdeeda ka caytami jirtay, meeqa Hiraab ah ayaa dowladda ayagu ku jira mucaarad ahaa, meeqa Hawiye xataa dhahno dadka laga nabadgeli waaye yaa ka mid ah, Goodax Baraa ka mid ah, Salaad Cali Jeelaa ka mid ah, Tarsan baa ka mid ah. Weli nin Daarooda Xasan Sheekh mucaarada maba arkinba. Fiiri, dadkiisaaba dhib ugu filnaa, wayna la qadayn jireen, wayna xamin jireen. Waa inagoo taas ka duuleyno, annaga waxaan rabnaa marka qofkaa rabnaa wax ka sheegi karnaa. Ani shaksiyadda Farmaajaan diidanaha maane, aniga ma diidani shaksiyadda beel dhan karaamadeeda iyo sharafkeeda iyo cizigeeda waa diidanaha in wax laga sheego. Qofkuu doona ha noqdo. Waa wacaa saaxiibaday reer hebel wax kama sheegi kartiin, waa ceeb. Sababtoo ah Farmaajo isaga feebarka xataa lacagtiis kama bixiyo wiil Mareexaan ah oo Gada jooga bar ama Bar Dheer ama Caabud Waq jooga. Waa ogahay, waa idin ogahay. Dad badanaa dhaya sax sax sax, I know, waa idin ogahay, because Xasan Sheekh ani waxba ima siin jirin oo Sheekh Shariif waxba ima siin jirin, Cabdiqaasim dadka igama yaqaan, waa ii wada sameeyey madaxda. Laakiin qof kasta xor aan ka dhigno. Meeshan waa baraha bulshada, Facebooka la dhahaa, qof kasta xaqiisa iyo fikradiisa ha ka hadlo ya. Laakiin haddii maanta la dhaho, haddaan dhaho Xasan Sheekh wuu fiicnaa, qabiil kuma taageerayo, danteeda ka dhex arki karaa. Xasan Sheekh danteeda ka dhex arki karaa, qasab maa ina danteeda kuu sharaxo, ujeedkayga ka dhex arki karaa. Fiiri, walaalkay ila dhasha hadduu madaxweyne noqdo oo aan taageero, danteeda ku jirto. Ma aha laakiin inaan ku taageera walaalkay camal ama qabiilkayga. Haddaan ka dhex waayana waxbaa ka sheegi karaa. Meeshan waxaad fahantaa, siyaasaddu maaha qabiil iyo deegaan in col lagu yahay ama weerar lagu yahay. Siyaasaddu waa shaksiga aan ku qancin hadafkiisa siyaasadeed iyo habdhaqankiisa ama geedi socodkiisa nabadeed. Sababta aan Farmaajo ku mucaarada hal ilaa waxay tahay: kow, Farmaajo waxaa loo doortay in dalkan uu ku hogaamiyo doorasho qof iyo xor ah, mana noo muuqato weli. Kow, Farmaajo waxaa loo doortay shacabka Soomaaliyeed ama baarlamaanka Soomaaliyeed oo matalaya shacabka waxay u doorteen in uu la dagaalo Al-Shabaab. Weli lama dagaalin. Ilaahay ka cabso haddaad tahay Nabad iyo Nolol iyo haddaad tahay mucaarad, labadaba aniga walaalahayaa tihiin. Laakiin fikirka guud ee dalka wuu naga dhexeeyaa, inagoo midkeenna qof ku xadgudbin, inagoo midkeenna qof caayan, sharafkiisa iyo karaamadiisa dhaawicin. Runta haddaan ka hadalno, igu diid waxa igu diidi karta, laakiin annaga waxaan kugu diidanahay Farmaajo weli Shabaab lama diririn oo waxayba soo marayaan Balcad iyo Afgooye inta udhexeysa way qabsadeen, Balcaday qabsadeen, Afgooye qabsadeen, inta udhexeysa haystaan, Xamaray joogaan, Makaal Mukaramay joogaan, meel walbay joogaan. Muxuu ka taray shacabka Soomaaliya? Beenaa loo sheegay. One year and something uu joogaa, wax uu ka tarana ma jirto. Runta markaa ka hadalno waay. Taas kasoo gudub. Waxaa kaloo jirta meeyey damaanad qaadkii shaqaalaha dowladda oo maalin walba dilaya saraakiisha ciidamada, waa la dilaa. Labo, waxaa kaloo Farmaajo aan ku karaahsaday oo aan ku mucaaradsana oo aan weligay ku mucaaradsana waxay tahay, maxaa u diiday markii qof muwaadin Soomaaliyeed la dilo, askari ha noqdo, madax ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, Shabaabku dilaan, intuu soo istaagay? Sooba kama hadlayo, mucjiso caalami ma ah. Afar askari oo dowladda markay dhimato ama afar qof oo wariyaal ah markay dhintaan oo la dilo, waa qasab inuu u tacsiyadeeyo dadkooda, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la mid yahay duqi aabbihii guriga waaye. Aabbihii guriga ma aha markay qoyska dhan waa hoobiye ku dhaco inuu tacsiyadeeyo. Aabbaha guriga waxaa laga rabaa qof hadduu guriga ka dhinto ama cisbitaal u tago, inkasta oo ka wada gaari karin dadka dhaawacyada, laakiin dadka dhintay afar qofood waxba ka dhimi maysa in loo tacsiyadeeyo. Waa sharafka madaxweynaha oo ku ilaashan karo sharafkiisa iyo qiimihiisa madaxtinimo. Uma tacsiideeyo. Askar baa la dilaa, uma tacsiyadeeyo. Si wadar baa loo dilaa, si keli keli ah loo dilaa, uma tacsiyadeeyo. Komit waa ku salaam walaasha, soo dhawo. Marka madaxweynaha intaasa ku mucaaradsana. Nabad Xamar fiiri, hal sana 2 sano ka hor Xasan Sheekh madaxweyne ka ah, Xamar nabad ma ahayn, ilaa haddana ma aha. Muxuu iska bedelay? Shabaabkii waaba soo siqeenba, waaba ka soo dareen sidii hore. Muxuu ka bedelay dalka? Askarti mishaarkooda joogto maaha, inkastoo afka la dhow waa joogto. 100 askari aqaana, qaar ehelkayga, qaar saaxiibadayga, qaar meelo kale ka imaada, mishaar maba aragnay dheen. Ummadda Ilaahay wax ooda waxna lagu daray, bajaajlayaa la dilaa. Marka Farmaajo waxba marka yaa ku dheeraan hadda Farmaajo. Anyway, Kheyre iyo Farmaajo arrintaa waxbay ka og yihiin. Adduunkii waxaa kaloo yaxyax mudan oo xishood ah oo wax laga yaqyaqsada ah in ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka waagi Xasan Sheekh hadday isku dhacaan, Xasan waa soo dhex geli jiray hadday fashilmato sheekada. Odagan isagoo loo jeedo hobseedka dhiiq la leeyahay Torres waa gashay ayuu kusii jiraaba kulaha Qadar Doxa u dhoofayaa ama u duulayaa. Wallaahi alcadiim, United Nationkaa soo wacay, IGAD, beesha caalamka ayaa leh madaxweyne waa kugu sharaf dhac. Fiiri, waa taariikhda madaxweynihii ugu horreysa sallahu waay.
Madaxweyne, waa kugu sharaf dhaca la hay'adihii ugu horreeyay, hay'adihii dowladda ee ugu sarreeyay oo ishaysta inaad dalka ka dhoofto. Wuu baaqday. Fiiri, madaxweynaha madda kale ma qabi miyaa la taliyaal caalami ah? Xilligan oo kale aniba ma baxeene oo 30 jir madaxweyne 50 jir, maxay tahay aqligan noocaana intuu ka imaada? Okay, farsamada isaga wuu lahaan karaa, laxanka dagaalka madaxweynaha wuu lahaan karaa, ceeb ma aha. Sababto Jawaari inuu iska leexsho wuu rabi lahaa si hay'adaha caalamiga ah ama kuwa mashruuca dalkeenna maalgashi ka samaysan raba aan loo hor istaagin. Jawaari wuu hor istaagsanya. Jawaari marka wuxuu is hor istaagsanya ma aha inuu wadani yahay, inuu nin wanaagsan yahay. Jawaari ma aha inuu nin wanaagsan yahay, waa ogahay inuu wanaagsanayn, laakiin dhiilkiisa ayaa weyn, afkiisaa weyn. Iyagana waxay rabaan ra'iisul wasaare iyo Kheyrlaawe arrimihiis. Kheyrlaawe Daahir Calasow, Kheyrlaawe waa intaa maqnaa dadka uga sheekeeyey. Kheyrlaawe waa nin rabay inuu dhiilka Imaaraadka cuno, Jawaarina aan waxba ka siinin. Marka Jawaari sidaas u diidan yahay. Xildhibaanadii Jawaari codka ka ridi lahaana guddiga soo maraan, guddigana Jawaari loo shaqeeyaa. Laakiin maalintii arrintan dhammaataan rabaa Kheyra siduu ku noolaan lahaa. Kheyra noloshiisa dambaa u nuxuya aniga. Xukuumadda maanta waxay fara gashatay meesha ku dhiman lahayd. Waxaase igu daran xildhibaan Fiqi oo dhahay, wuxuu dhahay dowladda, waxaa igu qosol badnaa xildhibaan Fiqi inuu ayaan jeclahay. Wuxuu dhahay dowladda mararka qaar waxay heshaa xogta Shabaab oo raba inay meelo qarxiyaan, baabuurkiyaa lasii ogaadaa, xogta waa soo hormartay mogta, taargadii, nooca ay rabaan inay wax sameeyaan, inta askar ay ka kooban yihiin, hubka, tayada hubkooda, noocyo badan. Annaga marka wuxuu dhaha Kheyre waaba Kheyre hagardaamadiisa waaba kasii warqabnaa, waa fashilan hay'adaha ammaanka baarlamaanka fashiliyey, taargada oo rabay, nooca gaariga oo ximbaarsanaa, halka uu qaraxa la beegsan lahaa. Waa nooc kamida Kheyre wuxuu sameeyey dhahaa ismidaaminta Shabaab oo kale. Fiiri, waa la dhacay aniga oraahdaas, waa la dhacay. Wax kaloo iga daran in adeerkay Yariisow ayaa khasnadiisa la tegey, Kheyra tegey, kun waxaa la hal istakfir $1 milyan ka soo saaray. Muxuu ku falaa? Inuu ku kala jabsho baarlamaanka qaybtiisa uu siisto. Waxaase ceeb ah bulshada Abgaal Cismaanna aan rabaa maanta inaan u sheego, aniga markaa xaqa ka hadlaya qabiilka ma gambado. Barasho wanaagsan haddaa ila yaabanto igu cusub tahay. Markaa xaqa ka hadlaya qabiilka run waa u sheegaa. Wacbuudhan Abgaal oo beel weyn ah, beesha Abgaal ugu badan, ugu tayada weyn, ugu wax kastay Abgaalka kaga duwan yihiin, special qabiil special ah waaye. Ciyaaraha special maqli jirta. Wacbuudhan qabiil aad special u ah, waan jeclaha waaye. Laakiin waxaad ogaataan kursiga gobolka Yariisow inaad please and please, Abgaal dhan ma wada ahaa, Abgaal waa qulateen, waa dhaafeen. Wacbuudhana la hadlayaa, please ninkan idiin taagan ee Wacbuudhan matalo, Ilaah baa idinku dhaarshay, iskaga lexiye. Aniga sidaa idin dhihi lahaa waay. Inkastoo gobolkan qof kastoo guddoomiye ka noqdo aan leega xigin gobolkeyga yahay oo inaad taageero xaq igu tahay. Maanta Yariisow inaad taageero waa xaq, sababta gobolka waa gobolkeyga. Yariisow dartiis uma diidaayo, gobolkan waa gobolka ku dhashay Banaadir. Laakiin isagoo taagan in qasnadiisa la qaato oo 1 milyan laga baxsan, saas intuu u fiiriye, waa waxa Taabid lagu eriyey. Gobol baa ka tahay guddoomiye, xilka ha lagaa rido ama ha laguu goodiyo ama ha lagu handado, laakiin nin facaa intuu kursiga adoo fadhisid imaado 1 milyan yuu kaa qaadan, waa sharaf dhac. Hadda adig kuuma baarsan Yariisow, laakiin qabiilka Wacbuudhan dhan aa ceebaysa wallahi. Daa'uud dhanaa ceebays. Dadkii Daa'uud waa dadkii sharafka Abgaal ilaalin jira. Kawar qiimaha ay ka leeyihiin Abgaal dhexdiisa waa la wada xusaa Daa'uudka markay dhintaan. Laakiin nin noocaan inta ku jiro waxaan dhihi lahaa iska bedela. Idmiris micneeda maa Waceeslaha loo soo celshay xilkee Abgaal dhexdiisa haddaa kaftanee, xitaa Cili geeya, Maxamed Muuse geeya, Reer Mataan geeya, cid kale geysta. Daa'uudka hadduu laftan Yuusuf Daa'uud dooyaan, Isaaq Daa'uud hala siiyo. Laakiin sidaa ani ma eegan karo, damiirkaa ii diidayo. Gobolka aan qabiil uguma doodayo micnaha, laakiin waxaan diidanaa gobolka aan ka dhashay dhaqaalihiisa in qof iska qaato. Isaga laftarkiisa gobolka u dhashay, laakiin qodob nuucee ayuu u cuskan karaa inuu gobolka lacagtiisa qaato? Dastuur nuucee waa, sharci nuucee ah waay? I'm very sorry wallahi. Marka isagana inta loo keensada Master Yasman intaas ah, intaasayba rabaanba inaan laga hadlin. Wuxuu qabtana ma arko, dhalinyaro taageeraysa ma arko, ololo uu wado ma arko. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Kan Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxaa kuu soo hartay dekadda Berbera. Wax badan kuma dheeraanaya taas, waana kusoo gabagabaynaa. Dekadda Berbera nin madaxtooyada Soomaaliya ku jiro, Wardhiigle ku taala horta ma taqaan madaxtooyada Soomaaliya. Nin Berbera dekadiisa maxaa ka qaban kartaa maanta haddii heshiiska hataa Imaaraadka soo dhoofaan?
Adduun wuxuu kaa celinaa male, maxkamadda Heeg waxay kaa celinaysa male, United Nation wuxuu kaa celin kara male. Berbera haddoo imaado mahubaa ku gaartaa. Boosaaso contract ka socda xataa dowladda Soomaaliya waxba kama dhigi karto. Marka run dib lagu sheekaysana waay, marka runta ka hadalna waay. Berbera waxay rabtaa samaysato. Okay, aniga waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya in lasoo maro taas, wadaniyaasha Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliya kala mid ah. Laakiin markaan runta isku sheegno, dowladda Soomaaliya maxay ka qaban kartaa wax Berbera ka socda? Runaa la rabaa dowladda xiras dowladdan Soomaaliya. Wallaahi bilaahi, meeshan shabaabka ku shiraan magaceeda maxay ahayd oo xukunka ay ku kala jaraan? Maxay ahayd magaceeda? Beriire ma la no, Beriire maaha, way iga maqan tahay. Waa qayb kamid ah, haddaa iisoo qori karto committeena, very important aan lahayd. Waa qayb kamid a gobolka Shabeellaha Hoose oo shabaabku ay ku kala goostaan xukunka, oo qofka Xamar jooga dacwo looga waco, oo qofka dhul laga dacwo looga waco, oo qof walba ii sheega magaceeda meeshaas. Talow haddaad tol tihiin, war ilma adeera, meeshaas ma ii sheegi kartaan? Janno galayaal, beesha shabaabka dadka ugu wacaan Awdheegle maaha, Awdheegle maaha. Daari Cali soo yaqaan soo qorniyo. Ceelleerna maaha, waa Shabeellaha Hoose ka tirsan tahay Awdheegle, Shabeellaha Hoose waaye. Marka adiga almuhiim meeshayd noqotaba ha noqotee, Ceelleer maaha, Ceelleer dhulkaas waaye. Marka anyway, meeshay doon ha noqoto. Ma fiiriya, aqliga markuu saliim noqdo waxyaabo badan. Torotoro, I think so, inay Torotoro tahay. Anyway, Torotoro shabaabka buuga u taalo, magaca u yaalo. Waxaa ka dhacda qisadii igu yaab badneed. Fiiri, dadka Soomaaliya this time waxay marayaan kaaga sheekeynaa. Dhul ayaa gabar iyo adeerkeed isku qabsadeen Xamar jooga. Dowladda maxkamadda gobolkay tageen, waa la kala saari waaye. Meel walba qisadaas markii laga sheekeey madaxan qabsaday, waa la kala saari waaye. Ma adeerkaa dhulka iskale, ma gabadhi aabeed uu dhintay, gabadhi ma dhulka iskale? Tolkiya la isugu wacay, waa kala saari waaye. Dowladda Soomaaliya tagtay, intaysa dowladda tagin ka horna shacabki, tolkii, ehelkii, qaraabadii gabadha kala saari waaye. Gabadhi waa xanaaqday, gabadha aabeed dhulka ugu dhintay saxay ahayd, laakiin dowladda Soomaaliya oo adeerka lacag uu siiyey mishaar. Toro Toro way wacdano, adeerkee dhul ugu haysto. Maxay ka ogyihiin Toro Toro inuu adeerkeed yahay? Inuu helay alla nambarkiisa noo sheegay, magaciisa hebel hebel, nambarka waa la wacay. Fiiriya, wallaahi qiso dhacda waa. Hey Allah, duqa haye, gabar noocaasa oo degmada Hodan degan, dhul aad isku khilaafteen ma jira? Alla haa, wuu jiraa, laakiin waa ka baxo yir hadda bas waa cafiyey dhulka asaa iskale, dhulka ayadaa iskale dha, dhulka aa isku haysano wuu jiraa dha, laakiin amaan haleysiiya, ayadaa iskale dhulka. Ma Toro Toro igu wacdu dhahay, ma Toro Toro igu wacdu dhahaa, bas bas. Fiiri, dadka Soomaaliyeed karbaashay wax ku leeyihin, baan kuuma sheegaya, qaarkood cabsiyay wax ku leeyihiin. Dowlad aan Toortoorow tegi karin maa Barbaare heshiiskeeda ka hadli karta? Adduunsa ma kugu caawin karaa Berbere in wax kala qabto? Torotoro adduunku wax kugu caawin lahaa haddii adduun wax taraayo. Torotoro oo Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho oo very close isku ah ayay adduunka kaa caawin lahay in xukunka shabaabka laga burburiyo meeshaas. Been dadkana ha u sheeginaha, naftiina ha u sheeginaha, Ilaahayna been ha u sheeginaha, waa idin daalacanaha. Ma Berbera wax ka qaban kartaan? Farmaajow iyo Kheyrow macal jawaarigan hadda lagu kacsanyay, wax aad ka tari kartiin ma jirtee. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somalilander ah ee waqooyi degan, fursadaha ganacsiga ha loo daayo. Sababtay badda Libiya ugu dhammaanayaan ma aha nabaddarra ma hayso. Hadda Muqdisho kale dhalinyarada Soomaaliyeed nabad ma haystaan, laakiin nolol waa haystaan. Laakiin Hargeysa nabaday haystaan, noloshaa yar, dhalinyarada fursadda shaqaa ku yar. Haddii Berbere mashruuca Imaaraadka ku hirgalo, meeqa kun oo wiil oo Samaroon ah oo Isaaq ah oo Dhulbahanta ah oo Warsangeli ah ayaa fursad ka heli lahayd? Markaasaas idin dhahay qabiilo idinkaga sheekeynayo qaarkiin Somalilanderba micnaheeda ma fahamsanaba. Intaasoo qabiil isugu jiraan, intaasoo qabiil ayaa dhalinyaradooda fursad ganacsi ka heli lahayd, badda Liibiyana ka joogi lahaayeen. Dhanka wanaagsan madaxweynaha muxuu, maadaama duqi guriga yahay, muxuu dhanka wanaagsan uga fiirin waaye maalinta? Waa sax, madaxweynaha mas-uuliyad baa ka saaran inuu Berbera joojiyo, waa sax taas. Laakiin goorme waaye? Markaad Puntland kaa amar qaadato, Koonfur Galbeed amarkaaga ka shaqee. Laakiin Qardhaba madaxweynaha amarkiisa kama shaqee. I'm telling you the truth ee dhan Tanzaniyaanka. Qardhaba madaxweynaha amarkiisa oo mas-uulan ah, wallaahi alcadiim kama shaqeeyo. Sidee isugu dayaysaa marka inaa Isaaq amarkaada ka dhex shaqeey? Adig adduunba kasoo tag, Heeg kasoo tag, IGAD kasoo tag, Etoobiya kasoo tag. Etoobiya saamiga la siiyey marka aqligayga kaashtane, aniga qofna ma wareysto arrinta Etoobiya. Etoobiya waxay Somaliland u sheegtay in ammaanka Etoobiya uu yahay ammaanka Somaliland, ammaanka Somaliland uu yahay ammaanka Etoobiya. Etoobiya waxay hiil iyo garab la istaagsan tahay Somaliland inay ka difaacdo khatar walbo. Fiiri, dad badanaa waxay la yaaban yihiin Somaliland maxaa Etoobiya saamin looga siiyey. War saaxiibtinimo iyo waxaas ka soo tag. Etoobiya, ciidanka Etoobiya waxay diyaar u yihiin inay Somaliland difaacaan. That is why lacag loo siinayo Etoobiya.
Haddii Shabaab ku duulo, haddii Puntland ku duusho, haddii xaalad dhiica imaado, Etoobiya waxay diyaar u tahay inay Somaliland u dhimato. Ifahan. Saas darteed ayay Itoobiyana saami ugu leedahay dekadda Berbera. Imaaraadkuna waaba kuwa keenay. Ama saamiga Imaaraadka ha dhiibo, ama Muuse Biixi ha dhiibo, ama cid kale ha dhiibto, Etoobiya iyo Somaliland relationship wanaagsana ka dhexeeya. Intuu gaarsiisayaan ma garan karo, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dekadda Berbera dhalinyarada reer Somaliland ee fursadda ganacsi ka helaysa meesha, wax kastoo dhacana dhanka wanaagsana laga fiirshaa. Aniga hadda maanta qof ayaa isdagaala gurigayga hortiisa. Haddii aan iska dhici karin qofkaas, xalaan ku dayaa. Haddaan iska dhici karana xal maba jiro, waa iska leexinaa. Madaxweynaha waxba kama dhihi kara, waa inuu xal raadsho. Ani marka waxaan dhihi lahaa, inkastoo dekadda Berbera jeclaan lahaa in loo soo maro madaxweyne Farmaajo, haddana iyagii Imaaraadkaaba fahamsan inuu waxba ka ahayn meesha. Very very smart waa Carabtan mugdo, waxba kama soo kordhin kara Berbera, Boosaaso wax kama soo kordhin kara. Midda kale, heshiiska Turkiga kula wareegeen, inkastoo Turkiga aan aad u jeclahay, dalka Turkiga la dhaho aad uga dambeeyo, dekadda Muqdisho heshiiska kula wareegeen yaa saxiixa? Ma baarlamaan baa saxiixa? Ma adduunya dhag dhag waa loo saxiixlay. Marka annaga qofka cadowna ka dhigan karnaa, innagaana saaxiibka dhow ka dhigan karnaa. Imaaraadka sababto hadda dekadda Berbera u dhigtay ma aha inuu Imaaraadka shid yahay. Waxa yaraa idinkaga dhacayaa, Imaaraadka wuxuu ka ordayaa wax aan Sacuudi wadin dhan wuu ka ordaa, ama caddaanka reer galbeedka wadin. Turkiga ayuu arkay inuu istaraatiijiyad weyn ku leeyahay Muqdisho. Imaaraadka Turkiga kala diriraya. Markaas haddii dekadda Imaaraadka uu Turkiga la wareego ama dowlad kale oo Carbeed la wareegtana, Iiraan ama dowlad kale oo Carbeed ama adduunka kale, dhaqaalaha Afrika ama Carabta dhan wuxuu iskugu soo aruuraa dekadda Berbera. Sidaas darteed Imaaraadka oo ah dal ganacsi oo adduunka saameyn ku leh wuxuu diidan yahay wax kasta oo lagu hormarin karo Berbera. Siduu ku hor istaagi karaa? In isaga uu qabsado waaye, uu ogaado levelka ganacsi, heerka ganacsi, meesha ay wax marayaan si ula socdo, sababtoo ah isagaa la wareegaya, wax kale ulama wareegaayo. Ummadda Somaliland waxa u sheegaa iyagana Imaaraadka asxaan iyo inuu wax qurxiyo uma socdo, ee wuxuu u socdaa ka ordayaa adduunka isbahaysiyo noqday, in Qatar heshiis la gasho Somaliland ama in Turkiga heshiis la galo Somaliland. Sidaasna waxay caqabad ku tahay Imaaraadka mustaqbalka fog. Adduunka mustaqbalka fogay fiirshaan, future ay fiirshaan, laakiin annaga waxaan fiirnaa present. Maxaa la cunaa, maxaa la cabaa, yaa la dilaa, yaa la togta? No, adduunka dadka tagay waxay fiirshaan maxaa dhici doona haddii Berbere ganacsigeeda hagaago, wax oo iyadoo ay hagaajinayaan dowlado shisheeye oo aan Sacuudi iyo Imaaraad ahayn oo hal far isku hadda, waxay khatar gelin karaan ganacsiga, hadafka ganacsi ee mustaqbalka Imaaraadku higsanayo. Taasay khatar gelin kartaa. Marka Imaaraadka anigu uma arko dal hadda Somaliland meel weyn gaarsiin karaa, horumar gaarsiin kara uma arko, sababtoo ah dad cuqdadaysan waa Imaaraadka, dad gudaha ka nacab Soomaaliya inay horumarto wa. Anyway, laakiin waxay dhaantaa wax xunba wax la'aanay dhammaane. Wiilasha yaryar ee Somalilanderka ah ee fursadda ganacsi helayo ayaan aniga aad ugu faraxsanaan lahaa, sababtoo ah dalka markii la maalgashto faa'iido yarba Allah ka dhigay halaga helo. Midda kale, dadka dhahay Somaliland waxay qaadatay saamiga 20% ama boqol, fiiri, Somaliland haddii daacad loo yahay 5% ka badan haddii saami laga siiyo, 5%. Annaga hadda ku dilno Somaliya haddaan nahay, shidaalkeena lama qodan kara iyo ajaaniib ma rabna iyo babababa. Maxaa hadda ajaaniiba? Ma haddii anaga dhan waa dhimanahay, maxaa ka dheefnay? Ana waxaan ogolahay intaada dhiman ka hor dalkaaga wax ka cun, shidaalkayga aan wax ka cuno, saliideeda aan wax ka cuno, laakiin anoo dhahay dalkayga ajaaniib wax la bixi maayo. Haddaa dhinta aakhira ma shidaal ku cunaane mase aakhira saliid ku cunaane? Adduunka intaa noola waa inaa ka raaxaysto, saami kasta ha igu soo aado. Marka wiilasha Somalilanderka ama dhalinyarada reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliya yaynan ku coloobin waxaan Carabta wadaan ama waxaan Afrikaanta wadaan. War annagaa isku diin ah, war annagaa isku dal ah, war annagaa isku dhaqan ah. Ictiraaf iyo dowladnimadeeda iyo iyagay u taalaa. Somaliland waa dad xor ah hadday go'aan iyo hadday joogaan, laakiin midaan dhammaanayn waa wada dhalashada, waa diinta, waa dadnimada, waa luuqadda, waa waxa wawayaasheen usoo halgameen waaye. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa wiilka Daarood iyo kan Hawiye ama kan Raxaweyn ama kan Isaaq inay isku nacaan wax siyaasiyiin lacag ku cunaan. Idinkaa wallaahi alcadiim walaal ah, idinkaa ehel isku ah, qurbahanana waa isku aragnan intaynan Yurub joogta sidaa isku 5 sano sidaa walaal u nahay. Dad siyaasiyiin ah yay naga dhex faa'iidaysanin. Dhalinyaro beri adinkaa waddanka waxaa kusoo gabagabeynaya, dhalinyaro beri adinkaa hoggaanka dalka ah, ama Isaaq noqo, Ama Hawiye noqo, ama Daarood noqo, ama Raxweyn noqo, adaa ku taalla. Laakiin waxaan kuu sheegaa, dalkan odayaashii usoo halgamay way dhinteen maanta. Hadday ogaan lahayn saa inay wax u dhacayaan, wallahi inaysan halgami lahayn. Dalkan waa dal nalagu ammaanaysta waay, qabiilkaanata ahaaw. Thank you very much, waad mahadsan tihiin. Khudbadeedana waa ku dheeraada, salaad jimcaal dheeree xataa dadka ma jecle in lasoo gabagabeeyay jecel yihiin, ama in la akhriyo iyo wadaariyaad ayay ka jecel yihiin in la akhriyo walcasri. Marka haddaa idinku dheeraada, raalli ahaada. Thank you very much kasoo qaybgalkiina barnaamijkan. Sharaf weyn ayayna ii tahay inaad igala soo qayb gashaan. Saaxiibka Idriis gadaal ka imaaday iyo dhammaan saaxiibada kale, haddii aan ka gaari waayo inaad comment akhrine, waxaad waktigiina igala qaadateen. Nabar iyo naxdin, nabar, nabar, nabar iyo naxdin, wallahi nabar iyo naxdin. Hadda Jawaariyaa dareemoyo nabar iyo naxdin, cirbada u baahan yahay Daar Cali Suu Eebo. Marka aadaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliya. Thank you mar kale iyo mar kale, eeboyaal, waana mahadsantihiin.